Yaxlifuuna way kuu dhaarayaan Nebi Maxamedow, lakum adiga, litardow si ay kuu raaligeliyaan, canhum xaggooda isaa uga raali noqoto. Fa in tardow haddaa ka raali noqoto canhum xaggooda, fa ina Allaha alle laa yardaa kama raali noqdo cala alqowmi qowm alfaasiqiina kuwaasoo faasiqiina. Bismillaahi raxmaan raxiim. Magacay waa Dalxa Cabdilaahi Ibraahim. Waxaan jiraa 12 sano. Qur-aanka waxaan dhameeyey mar, haddana waxaan dhigtaa tafsiirka Qur-aanka Kariimka. Waxaan dhigtay 10 jus. Waxaan kula dardaarmayaa bulshada Qur-aanka dhammaysay inay tafsiirka bartaan, sababtoo ah Qur-aanka micnihiisa haddaa barato wax walba way kula macaanaanayaan, wax walbana waad fahmaysaa. Aayadaha waxaa ka mid ah akhrinay: fa alqaa wuu tuuray casaahu ushiis, fa idaa hiya waba iyadiyo thucbaan masac mubiinun cad. Masaajkaa ka barana waxaa weeye aan ku barano tafsiirka Masjidul Hidaaya. Macalinka noo waxaa la dhahaa Axmed Xasan. Wuxuu yidhi Nabi Muuse: qad xaqiiqa ji'tukum waxaa idinla yimi bibayinatin cadaymo min rabbikum Rabbigiin xaggiina idinkala yimi, ee fa arsil dir Fircoonow maciya macayga bani Israa'iil reer Bani Israa'iil.
Qaala wuxuu ku yidhi: in kunta haddaad tahay ji'ta mid la yimaade biaayatin aayad, faati la kaalay bihaa aayaddaas, in kunta haddaad tahay min asaadiqiina kuwa runta sheegay.
Fa alqaa wuu tuuray casaahu ushiisii, faidaa hiya waa ushiyo thucbaanu masa oo mubiinun cad.
Wanasaca wuu fayday yadahu gacantiisa, fa idaa hiya waba iyadiyo baydaau cad lilnaadiriina kuwa eegaya.
Qaala almalau madaxweyntii waxay yidhaheen: ina haadaa arrinkani lasaaxirun waa sixir caliimun cilmi badan.
Yaa ayuha nabiyu nebiyow, xarid ilmu'miniina mu'miniinta waxaad ku booraysaa cala alqitaali dagaal. Fa in yakun minkum hadday idinka mid yihiin 20 20 saabiruuna sabrasa, yaqlibuu waxay ka adkaanayaan 200 200.
Kuwani waa arday dhammaystay Qur-aanka Kariimka ah, balse halkan waa Masjidul Hidaaya, xaafadda Ceegaag ee magaalada Buuhoodle ayaa lagu baraa tafsiirka Qur-aanka, iyagoo dhigtay in ka badan 10 jis oo tafsiirka Qur-aanka ah. Ardaydan ayuu baraa tafsiirka Sheekh Axmed Xasan Xabeeb. Ardaydan ayay munaasabad lagu dhiirigelinayay kusoo bandhigay tafsiirka Qur-aanka ee ay barteen. Cuqaal, waxgarad iyo waalidiin goobjoog ahaa ayaa ku ammaanay macalinka habka baridda tafsiirka ee ardaydan dhisan.
Aad iyo aad baan waxaan u salaamayaa munaasabadka kasoo qayb gashay, cuqaasha, waxgaradka, culimada, waalidiinta iyo ardada waxa weeye iyaguna tafsiirka Qur-aanka waxa weeye bartay.
لو كان عرضا قريبا وسفرا قاصدا لاتبعوك ولكن بعدت عليهم الشقة وسيحلفون بالله لو استطعنا لخرجنا معكم يهلكون أنفسهم والله يعلم إنهم لكاذبون.
Cilmiga aan u dadaalo, weliba cilmiga waa sii kala yahaadee tafsiirka Qur-aanka iyo sunnada nabigeena barto, la barto sal la barto oo axaadiisa la barto, ha lagu dadaalo.
Masaajidkan waxaanu ku akhrinaa darsi tafsiirah. Wuxuu baxaa xilliga duhurka laga baxo, 5 maalmood oo isbuuca ka mida baa la akhriyaa. Ardaydaasi Suuratu Baqara ayaa looga soo bilaabay, haddana Suuratu Tawbay marayaan. Wax dhexda kaga soo biiray iyo wax soo bilowday intaba way leeyihiin. Awoodda ugu weyn waxaa xoogga saarayay tafsiirkaas oo muraaqabada iska lahaa waalidiinta oo ilmaha ayagu meesha keensanayay oo lahaa ilmuhu tafsiirka ku xidhnaado oo naga wareysanayay. Ayaguna ardayduna waxay ahaayeen rag dadaalaya oo aan sida meelaha in badan la isugu ulaya aan loogu ulaynaynin, nin walbaa khiyaarkiisa ku imaanaya iyo raganimadiisa. Marka runtii waalid wanaagsan iyo arday wanaagsan ayaa halkaa dhiganaysay. Aad iyo aad baan uga mahadnaqaynaa. Waxaan hadalka kaga baxayaa, tafsiirka Qur-aanka ah waa kitaabkii Ilaahi subxaana wa tacaala, Ilaahaygii iska lahaa adduunkan kalaamkiisii weey. Wuu ku inoo soo dejiyey inaynu ku dhaqanno oo ina hogaamiyo oo inoo noqdo dhinac walba asagu inaga maamulo loogu talagalay waa asaga.
Wacala talaasati aladiina saddexdiina waa looga toobad aqbalay, aladiina kuwaasoo khulifuu laga dimariyey, xataa ilaa daaqad ku celisatay calayhim dushooda alardu ardadii bimaa ruxibat iyadoo waasica oo wadaaqad ay ku celisatay calayhim dushooda anfusuhum naftoodii.
Waidaa maa unsilat suuratun Waidaa maa unsilad markasta la soo dejiya suuratun suurad, fa minhum waxaa munaafiqiinta ka mida man mid, minhum waxaa ka mid ah munaafiqiinta man mid odhanaya yaquulu saadadhu iimaanan ayukum kinabay saadadhu u siyaasay haadihi iimaanan suuradun iimaan. Faama aladiina kuwii aamanuu iimaanka laga helay saadathum way siyaadinaysaa iimaanan iimaan, iimaan bay u siyaada, wahum xaaliyan yabshiruuna ay bishaaraysanayaan, yastabshiruuna ay bishaaraysanayaan. Waama aladiina kuwii fii quluubihim quluubtooda maradun xanuun saadathum way u siyaadinaysaa rijsan gaalnimo ilaa rijsihim gaalnimadeedu bay ugu siyaadinaysaa. Wahum wamaatuu way dhimanayaan hum iyagoo maatuu way dhimanayaan hum iyagoo kaafiruuna gaala. Aayadahan waxaynu ka qaadanaynaa saameynta uu ku kala leeyahay qur-aanku munaafiqiinta iyo mu'miniinta. Kuwana wuxuu u siyaadinayaa gaalnimo, kuwana wuxuu u siyaadinayaa iimaan buu u siyaadinayaa.
الله من الشيطان الرجيم. قال تعالى: إنما الصدقات صدقada waxaa iska leh lilfuqaraa'i fuqarada waalmasaakiina iyo masaakiinta waalcaamiliina calayhaa iyo kuwii ka shaqaynayay sakada mu'allafati quluubuhum iyo kuwii quluubtooda diinta lagu soo dhaweynayay wafi riqaabi iyo kuwii la xoreynayay waalghaarimiina iyo kuwii daymoobay wa fii sabiilillaah iyo kuwii jidka Alle u jihaadayay wabni sabiili iyo kuwii safarka ahaa. Fariidatan waajib bay ku tahay min Allaahi Alle. Wallaahu Alle caliimun waa la cilmi badan oo xakiimun xikmad badan.
Qaala Allahu tacaala: yaa ayuha nabiyu nebiyow, xarid ilmu'miniina mu'miniinta waxaad ku booraysaa cala alqitaali dagaal. Fa in yakun minkum hadday idinka mid yihiin 20 20 saabiruuna sabrasa yaqlibuu waxay ka adkaanayaan 200 200. Wain yakun minkum hadday idinka mid yihiin 100 100 saabiratun sabrasa yaqlibu waxay ka adkaanayaan 1000 1000 min aladiina kuwii ka mida kafaruu gaaloobay biannahum bisababi annahum inay yihiin qowmun qowmun dad laa yafqahuuna aan waxba fahmahayn. Alaana hadda ayaa khafafa Allahu ilaahay idinka khafiifiyey cankum xaggiina wacalima wuxuu ogaaday anna fiikum inay dhexdiina ahaatay dacfan taagdaro.
Basas wayowma Xunayn, maanta Xunaynna waa loo hiiliyey. Id acjabadku markay cajab gelisay kasratuku farabadnaantoodu, falam tuqni umaysan tarin cankum xaggooda shay-an waxba, wadaaqad ay ku cedhiyootay calayhim korkooda alardu arladii baa ku cedhiyootay bimaa ruxbad iyadoo waasaxa. Uma dabadeedna wallaytum way jeesteen mudbiriin iyagoo daba jeediyey. Uma dabadeedna ansalallahu ilaahi wuu soo dejiyey, ansalallahu ilaahi wuxuu kusoo dejiyey sakiinatahu xasilloonidiisii calaa rasuulihi rasuulkiisuu kusoo dejiyey, wa cala almu'miniina mu'miniintana kusoo dejiyey. Wa ansala wuxuu soo dejiyey junuudan ciidamo lam taraw aan idinku arkayn. Wacadaba wuu cadaabay aladiina kuwii kafaruu gaaloobay. Wadaalika arrinkaas jasaa'u lkaafiriina waa gaalada abaalgudkooda.
Wamaa kaana uma sugna lilnabiyi nabiga iyo waladiina kuwii aamanuu rumeeyey an yastakfiruu inay dembi dhaaf weydiiyaan lilmushrikiina gaalada ulilqurbaa kuwa qaraabo kugu dhow ama xigto kugu dhow min bacdi maa muddo kadib tabayana ay caddaatay annahum iyagu inay yihiin asxaabu ljaxiim asxaabu ljaxiim.
الرجيم. وقال الله تعالى: واذكر waxaad xustaa Nabi Allah id goortii yuuxii uu waxyooda rabbuka Rabbiga ila almalaa'ikati malaa'igta uu waxyooday annii anigu macakum inaan maciinaay ee fathabituu waxaad sugtaan aladiina kuwii suga aamanuu alla rumeeyey.
Sawulqii Alle waan ku ridi doonaa buu yidhi fii quluubi aladiina kuwii qalbiyadoodii aladiina kuwaasoo kafaruu gaaloobay alrucba argagax ee fadribuu ka garaaca fowqa alacnaaqi qooraha dushooda wadribuu ka garaaca minhum iyaga kulla banaanin kalagoys walba.
Daaliku sababku waxaa weeyaan sidaa loogu ciqaabayaa biannahum ayagu shaaqu llaha alle ay khilaafeen oo caasiyeen wa rasuulahu rasuulkiisina way khilaafeen. Waman qofkii yushaaqi khilaafa allaha alle wa rasuulahu rasuulkiisa fa ina allaha alle shadiidu lciqaabi mid ciqaabkiisu daranya inuu yahaa ogaado.
Halkan waxaan kasoo jeedinaynaa xaa'iyatu Ibni Abi Daauud, waana tan: tamasak bixabli illaahi wattaabici lhudaa walaa taku bidciyan lacallaka tuflixu.
ودن بكتاب الله والسنن التي أتت عن رسول الله تنجو وتربح.
وقل غير مخلوق كلام ملكنا بذلك دان الأتقياء وأفصحوا.
دستورنا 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 القرآن.
يرتدي أن ينتمي لعدوه الشيطان.
وفداؤه أرواحنا وقتيله ريحان.
شهيدنا بدمائه في جنة الرضوان.
هداينا لشعبنا ولكفرهم خذلان.
وشفاؤه لصدورنا وقلوبهم نيران.
Waxaa kaloo waxii lagu farxa ah da'yarteenna maanta de sidaa tafsiirka u akhriyaysa. Ilaahay baa mahad iska lehe. Waan soo dhoweynayaa sida ay wax u barteen.
Qofku hadduusan qur-aanka uusan baran, dee macnihiisa wuxuu la mid yahay, waa tii qur-aan ka warramay, dameer malab la saaray oo aan ka faa'iidaysanayn buu la mid yahay. Qodobka intaas baan uga baxayaa.
Ugu qiimaha badnaa oo ahaa tafsiirka Qur-aanka Kariimka, ilmo la soo saarado waxa loo yaqaano macalinka intuu ku tabcado beydkii Ilaahay intuu keenay oo waxa loo yaqaano tafsiirka Qur-aanka bartay, haddana weliba lasii siinaya abaalmarin iyo jawaa'is. Runtii iyaduna waa nimco aad iyo aad iyo gooniya.
Ardadaa waxbarteen Allah barakeeyo, waalidkii ku soo tabcayna Allah barakeeyo, culimmadii waxbartayna adduun iyo aakhiraba Allah barakeeyo.